Daawadayaal, sida haatan hortiina aad ka arkaysaan, Nuur Itob waxa uu ka mid yahay odayaasha qabanqaabada cayaaraha Somali Week-ga, nin isboortiga Soomaalida runtii muddo dheer ku dhex jiray, dadka Soomaaliyeedna inay isugu yimaadaan oo meel ay ka soo wada jeestaan jecel, niyad weynna arrintaasi ka haya. Wuxuu wakhtigiisa qaaliga ah noo horay Nuur Itob in arrintan Somali Week-gan ay qabanqaabiyeen wax yar inuu ka yidhaahdo wixii markaas aan weydiinayna diyaaran uu yahay. Nuur Itob, bal arrintaasi, bal maxaad diyaargarowgiinii bal aad u gasheen cayaarahan Somali Week haddaad kelmad ka dhigi karto?
Wallaahi niyahow, ciyaarahan Soomaaliya Week ilaa iyo muddo dhowr iyo toban sanaba waa la qabanayey. Haddana waanu ku jirnaa in mataqaanaa gabagabadii bay noo taagan tahay. Waxaanan jecel lahay hadduu la yidhaahdo si sharaf leh inay noogu dhammaato.
Nuur Itob, maanta waa maalintii ugu dambeysay cayaaraha finalka. Marka 7dii maalmood ee cayaarahan ay socdeen, ma ku guulaysateen sidii ay cayaaraha u socdeen?
Run ahaantii ciyaarahan saan u bilownay waagii hore iyo sanadkan buu aad u wanaagsan yahay. Khilaaf yar ama is-hortaag ama wax la yidhaahdo mataqaanaa carqalad oo na soo dhex gasha male, si nadiifa ay noogu dhammaatay. Maantana Ilaahay ha noogu dhammeeyo.
Nuur Itob, runtii wanaag badan weeye maaragtay waxa meeshan ka socda Soomaalinimada ah, isboorti jacaylka ah. Haddana waxaa jirta in garoon kale oo asagana magaaladan Toronto ka tirsan oo la yidhahdo Centennial Park iyo garoonkiinan Easter Shiner labaduba ay ka dhacayaan cayaarihii. Taas laftigeedu soo foolxumo ma aha?
Run ahaantii isboortiga in la kala qaybiyo ay laba meel noqoto horta waa aad wax u foolxun. Waxaanan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, markii hore reality-ga haddaan kuu sheego, anugu waxaan ahaa guddoomiyaha Soosco nimanka Centennial. Wanaaggii iyo heshiiskii markaan midownayna, runtii go'aankii iisoo dhiibteen markay diideen, waxaa dhacday meeshii aan nimankii kula shiray heshiiskii inaan qaatay. Haddana waxaan jecelahay hadduu la yidhaahdo in walaaltinimo iyo soomaalinimo next year aan ku wada ciyaaro.
Nuur Itob, khilaafkan muddo 6 sano ah in ku dhow waa soo jiitamayey. Marka ma haddaa lagu baraarugay arrintan?
Khilaafka niyow laba si weeyaan. Khilaafka waagii hore laba group oo kala duwan baanu ahayn, waanu heshiinay. Kuwii 6da sano way dhammaatay. Khilaafka hadda jiro waa sanadkii saddexaad hadda wuxuu bilowday. Waa niman ani aan ka mid ahay oo aan isku group ahayn ayaan hadda iska soo horjeednaa. Laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo shakhsi ahaan waan u wada heshiinay, wax dhibaataa ma laha. Tanna waa dhammaynaynaa wiigagan ciyaaraha Ramadaanka. Hadduu Ilahay yidhahdo waxaan jecelnahay dad walaalaan nahay inaan hal meel ku wada dheelno, ay mar dambena dhicin laba group in la
Nuur Itob, marka aad leedahay shakhsi ahaan waan u wada heshiinay, arrintu soo arrin guud oo danta Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed ma aha? Shakhsiyaadka heshiiyey iyo Soomaali inay meel ku wada cayaarto maxaa isku xiray?
Ha, laakiin waxaa shakhsiyaad heshiinta keenay maadaama aniga ayaga aan guddoomiye u ahaa aanu isjiirnay. Marka ugu horraysay haddaadan walaaltinimo ku heshiin ciyaaraha iskuma iman kartiin. Markii ugu horraysay waan ku heshiinay walaaltinimo iyo isku groupkaan ahaan jirnay. Haddana waxaanu taagannahay soomaalinimo in ummaddu hal meel ku wada ciyaarto.
Nuur Itob, haddii la kala cayaarayo oo laba garoon lagu kala qabanayo, maxaa ay ku dhacday haddana in wixii laysku aadiyo cayaarihii intii ay socdeen iyo maalinta finalka ah oo maantay Julaay 13-keeda ah 2008 inay mar wada dhacaan?
Wallaahi niyahow, arrintaasi waxa isku aadiyey horta garoommadana isku wakhti baa la qabtay. Ijiid aan ku jiiday horta taagnayd, laakiin waxaan u malaynaa labadeeda dhinacba inaan bislaannay, aanan loo noqon doonin dhibaatada iyo khasaaraha. Kulleyba lugaha waa lala wada gali.
Dadka Soomaaliyeed ee jecel inay ka soo qayb galaan cayaarahan oo carruurtooda ay keenaan, runtii aad bay ula yaaban yihiin labadan garoon, qaarkood ay ku qaldamaan garoonka ay aadayaan. Marka ayagii niyad jabso kuma aha in cayaarihii mar dambe aysan iman dadkii Soomaaliyeed?
Aad iyo aad, horta waa arrin foolxun dad Soomaaliya oo laba meel ku kala ciyaarayo. Waxana waa dhacdaa, waa waxaan aan la odhan karin, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in aan mar dambe ay dhicin. Anu shakhsi ahaan, Itoob ahaan, hadday dhacdo u malayn maayo inaan mar dambe soo dhex galayo.
Nuur Itobow, dadka Soomaali ahaan markii wax laysku qabto oo arrin laysku dhaafi waayo, waxaa la yidhahdaa waa qabiil baa lagu riixaa. Dadkiina waxay leeyihin qabiil waa laga soo gudbay, laakiin wixii ma lagu guuldareystaba qabiil baa madaxa loo saaraa. Taas ka warran.
Inaan wax la yidhaha qabiil hadda ma jiraan. Waa group dad isfahmay, asxaab umaa la yahay maahe. Wax allaaliyo wax la yidhahda qabiil ninkii sheegay been buu sheegay. Wax qabiil la yidhaha ma jiro. Aniga niman aan 10 sano aan iska soo horjeednaan maanta isku group nahay.
Su-aasha ugu dambaysa, Nuur Itob, dadka qaar waxa ay yidhaahdeen dhibaatooyinka isboortiga ku dhex jira, gaar ahaan Somali Week-ga, qayb waxaa ka ah madaxda community-ga magaalada Toronto. Arrintaa ka warran.
Taas been may sheegin, cid allaale ciddii tira run bay sheegeen.
Waxaa kala qaybka iyo kala jabka isboortiga ugu wacan waa communitiga Soomaalida, siibo nimanka la yidhaha Midaynta ugu weynaatay.
Waxaan dhowaan la kulmay Rashiid Cusmaan oo ah executive directorka Midaynta. Arrintaasi waa beeniyey, waxa uuna yidhi annagu wax lugaan ku leenahay ma laha. Marka taas maxaad uga jawaabaysaa?
Lugu way ku leeyihiin. Hadday lug ku leeyihiin, sanad hore dhallinyarta xagga ayagaa wax siiyey. Markaan ku qabsannayna ilaa iyo annaga wax xoogahayna siiyey.
Garoonka Centennial Park waxa aan ku arkay logo amaba derbiga waxaa ku qornayd "Breaking the cycle, breaking the cycle of violence", oo runtii ay promote garaynayeen mid ka mid ah ururada Soomaalida. Idinku logodaasi midi soo gaartay?
Maya, annaga wax allaaliya wax community shaqa nagula ma jiro.
Marka taa macnaheedu waxa weeyaan ayaga laftigoodii kala qaybsanaantii qayb ka mid ay raaceen, soo maa?
Aad iyo aad.
Nuur Itob, aad mahadsan tahay.
Thank you, adaa mudan.